Suuradda 83aad, Almutafifiin, kuwa ku dhaqma qishka iyo wax isdabamaryaanta. Almutafifiin waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
ويل للمطففين.
Hoog waxaa leh almutafifiin, kuwa yareeya beegga iyo miisaanka, naaqusiya xuquuqda dadka kale.
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Kuwa iyagu markay ka beeganayaan dadka dalba beeg iyo miisaan dhan.
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Oo markiina ay u beegayaan dadka ama u miisaamayaan dhimaya miisaanka iyo cabirka.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون.
Mayaysan malanayn kuwaasu in loo soo bixin doono si loo xisaabiyo.
ليوم عظيم.
Maalin weyn, qiyaamada.
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Maalinta ay dadkoo dhammi soo hor istaagi doonaan Rabbiga uumanka, dadka, jinka iyo waxa jira oo idil.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Miye run ahaantii diiwaanka, yacni qoraallada camallada faajiriinta, gaalada, dembiilayaasha, xumaanfalayaasha iyo sharwadaynka wuxuu ku xafidan yahay Sijiin.
وما أدراك ما سجين.
Oo maxaa kaa yeeli doona inaad ogaato waxa uu sijiinku yahay?
كتاب مرقوم.
Waa diiwaan qoran.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hoog maalintaas waxaa leh kuwa beeniya Alle, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, maalinta qiyaamo iyo qadarka.
الذين يكذبون بيوم الدين.
Kuwa beeniya maalinta jaasaynta.
وما يكذب به إلا كل معتد أثيم.
Cidnina ma beenin karto iyada aan ka ahayn xadgudbe kaga tillaaba xuduudda, kufri, dulmi iyo ku caasiyoobid Alle, dembiilaha.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Markii aayadahayaga Qur'aanka loo aqriyo, wuxuu yidhaahdaa: waa sheekooyinkii kuwii hore.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Maye maahee, qalbiyadoodaa ku sugan raan, daboollo dembiyo iyo camallo xun ah oo wixii ay kasban jireen ah. Abuu Hurayra, Allaha ka raali noqda, wuxuu yidhi: Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: markii uu addoon qofi galo dembi falxun, dhibic madow baa lagu dahaaraa qalbigiisa oo lagu dhigaa. Dabadeed haddii uu qofkaa ka tago oo uu iska daayo falkaa xun, yacni dembigaa, oo ka baryo Alle inuu u dembi dhaafo oo toobad keeno, markaa qalbigiisa waa laga tiraa daboolkaa iyo madowgaa fuulay. Laakiinse haddii uu u noqdo falkii xumaa, yacni dembigii, markaa daboolkaa waa kordhaa ilaa qalbigiisu uu dhammaantii wada daboolo. Waxaabaana la yidhaahdaa arraan uu Alle ku xusay suuraddan. Maye qalbigooda waxaa ah raan, dabool dembiyo iyo fal xun ah baa qalbiga yacni ka madoobeeyey.
Ay keeneen dembiyada iyo falalka xun ay kasban jireen. Waxaa soo wariyey Tirmidi.
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون.
Maya, hubaasheed iyagu xumaanfalayaasha waa laga xijaabi doonaa arkidda Rabbigood maalintaas.
ثم إنهم لصالو الجحيم.
Dabadeedna xaqiiqdii waxay dhabtii geli doonaan oo dhadhamin naarta huridda iyo ololka badan ee waxgubta gamaarisana.
ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Dabadeedna waxaa lagu odhan doonaa: waxa kani waa wixii aad beenin jirteen.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
Maya, xaqiiqdii kitaabka, yacni qoraalka camallada baariyiinta, suubanayaasha ka baqa Alle oo ka reebtoonaada xumaanta, wuxuu ku xafidan yahay Cilliyuun.
وما أدراك ما عليون.
Oo maxaa kaa yeeli doona inaad ogaato waxa uu Cilliyiinku yahay?
كتاب مرقوم.
Waa diiwaan qoran.
يشهده المقربون.
Oo ay shaahid ka yihiin kuwa u dhow Alle, waa malaa'igta ah.
إن الأبرار لفي نعيم.
Xaqiiqdii baariyiinta, yacni suubanayaasha ka baqa Alle oo ka reebtoonaada xumaha, waxay dhex ahaan doonaan barwaaqo, yacni janno.
على الأرائك ينظرون.
Sariiro boqoreed korkood iyagoo ka eegaya wax waliba.
تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
Waxaad ka garan doontaa wejiyadooda dhalaalka barwaaqada.
يسقون من رحيق مختوم.
Waxaa la siin doonaa si ay u cabbaan khamri saafi ah oo aburan.
ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Inteeda dambe khamrada waxay ahaan doontaa udugga miskiga, ee tani ha u tartameen dhammaan kuwa doonaya inay tartamaan, waa ha u dheereeyeen adeecidda Alle.
ومزاجه من تسنيم.
Iyadu khamrada waxaa lagu dheehi doonaa tasniim.
عينا يشرب بها المقربون.
Il ay ka cabbaan kuwa u dhow Alle.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Xaqiiqdii waayihii nolosha adduunka kuwii geli jiray dembiyada waxay ahaan jireen kuwa ku qosla kuwa rumeeyey.
وإذا مروا بهم يتغامزون.
Markii ay soo maraanna agtooda waa isu iljirin jireen midkoodba kan kale jees jees ahaan.
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
Markiina ay u laaban jireen ehelkooda waxay laabanayeen iyagoo ku maaweelaysanaya.
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
Markiina ay arkaan waxay odhan jireen: xaqiiqdii kuwa kanu waa dhunsan yihiin.
وما أرسلوا عليهم حافظين.
Laakiin iyaga gaalada dembiilayaasha looma dirin ilaaliyayaal ahaan korkooda mu'miniinta.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
Laakiinse maantay maalinta qiyaamo kuwii rumeeyey waxay ku qosli doonaan gaalada. Anas bin Maalik, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi: Nin baa wuxuu yidhi: Rasuulkii Allow sala Allahu calayhi wasalam, miyuu Alle soo kulmin xaqdiidyada iyagoo wejiyada ku socda maalinta qiyaamo? Nebigu wuxuu yidhi: Miyuusan kii ka yeelay inuu ku socdaa lugihiisa adduunkan awood u lahayn inuu ku socodsiiyo wejigiisa maalinta qiyaamo? Qataadah wuxuu yidhi: Haaho, waa igu awoodda Rabbigan. Xadiiska Bukhaariga buu ku yaal. Arrintaasina runtii waa arrin lagu qoslo inay sidaa ciribtooda noqoto ee Allaha inaga koriyo.
على الأرائك ينظرون.
Oo sariiro boqoreed la kor yeelay iyagu ka eegaya wax waliba.
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Ma waanan gaalada looga gudin si dhan wixii ay fali jireen? Waa haahe. Suuradda 83aad, Al-Infidaar, dilaacidda. Al-Infidaar waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle oo naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
إذا السماء انفطرت.
Markii cirku u kala dhambalo gaballo.
وإذا الكواكب انتثرت.
Iyo markii xidiguhu soo dhaceen oo daateen.
وإذا البحار فجرت.
Iyo markii badahana horay loo qarxiyey oo ingegeen.
وإذا القبور بعثرت.
Iyo marka qabuuraha la dabagediyo oo hoostiisii lasoo kormariyo uuna u soo saaro dabadda waxa ku jira.
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Markaabay nafi ogaan doontaa wixii ay u gaabsatay horay iyo wixii ay uga soo tagtay gadaal oo samayn ama xumaan ah.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
Aadanow, maxaa kaa yeelay midaan dan u gelin arrinka Rabbigaaga wanaagsan?
الذي خلقك فسواك فعدلك.
Ee kii ku abuuray ah oo kuu suureeyey si wanaagsan oo ku siiyey muuqaal fiican kuna ekeeyey.
في أي صورة ما شاء ركبك.
Oo suurad tii uu doonay kaa sameeyey.
كلا بل تكذبون بالدين.
Maye maahee, waxaad beenisaan jaasaynta, iska abaalmarinta camallada wanaagsan iyo iska goynta falalka xun.
وإن عليكم لحافظين.
Laakiinse xaqiiqdii korkiinna waxaa ah malaa'ig loo xilsaaray aadanaha si ay idiin ilaaliyaan.
كراما كاتبين.
Kiraaman kaatibiin, sharaf ka leh Alle agtii oo qoraysa acmaashiina. Waxaa laga wariyey Ibnu Cabbaas, Allaha ka raali noqde, inuu ka wariyey rasuulkii Alle inuu yidhi: Wuxuu Alle weyne yidhi: Alle wuxuu amray malaa'igta u xilsaaran korkiinna inay qoraan camallada san iyo kuwa xunba. Kadibna wuxuu tusay jidka sida loo qorayo. Haddii qof isku dayo inuu samayn falo oo uusan falin, wuxuu Alle ugu qori doonaa xisaabtiisa hal samaan ah oo dhan. Qofkiina isku daya inuu samayn falo ee fala, markaa Alle wuxuu ugu qori doonaa xisaabtiisa 10 jibbaarkeed ilaa 700 jibbaar iyo wax ka sii badanba. Haddiina qofi isku dayo inuu xumayn sameeyo oo uusan falin, markaa Alle wuxuu ugu qori doonaa xisaabtiisa Alle agti ah hal wanaag.
Haddii uu isku dayana oo uu falo, wuxuu Alle ugu qori doonaa xisaabtiisa xumaan keli ah. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa dhigaya.
يعلمون ما تفعلون.
Oo ogsoon dhammaan waxa aad fashaan.
إن الأبرار لفي نعيم.
Xaqiiqdii baariyadu, suubanayaasha saalixiinta ah, waxay dhex ahaan doonaan barwaaqo janno.
وإن الفجار لفي جحيم.
Xaqiiqdiina faajiriintu, sharwadeenka, gaalada, dambiilayaasha iyo xumaanfalayaasha waxay dhex ahaan doonaan dab ololaya, naar.
يصلونها يوم الدين.
Oo ay geli doonaan dhadhaminna holaceeda gudidda badan maalinta qiyaamaha.
وما هم عنها بغائبين.
Iyaguna faajiriintu ma ahaan doonaan kuwa ka maqan halkaa, macnaha waa dabadda ugama bixi doonaan naarta marnaba.
وما أدراك ما يوم الدين.
Oo maxaa kaa yeeli doona inaad ogaato waxa ay maalinta jaasayntu tahay?
ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Misle maxaa kaa yeeli doona inaad ogaato waxa ay maalinta jaasayntu tahay?
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Waxay ahaan doontaa maalinta uusan qofna u yeelan doonin awood inuu u sameeyaa wax uun qof kale. Arrinkana maalintaas wuxuu ahaan doonaa dhammaantii Alle agti. Suuradda 81aad, Attakwiir, dooddoodidda iyo tiridda nuurkooda iyo tuuriddooda. Waxaa loola jeedaa qorraxda iyo dayaxa. Attakwiir waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Aayadaha 8 iyo 9 waa dhaleeceyn dhaqankii mushrikiintii Carbeed ee la xiriiray ku nolol xabaalka gabdhaha yaryar oo ay qabeen inay u keeni karaan ceeb. Waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
إذا الشمس كورت.
Markii qorraxdu kuwirad la duubduubay oo madoobaatay lana xooray. Abu Hurayra, Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi: Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Qorraxda iyo dayaxa waa laysku duubduubi doonaa ama laysku dari inta laysdhex geliyo midba kan kale, ama la tiri nuurkooda iyo wax la mid ah maalinta qiyaamaha. Xadiiska Bukhaari baa dhigaya.
وإذا النجوم انكدرت.
Xidiguhuna soo quban doonaan.
وإذا الجبال سيرت.
Marka buurahana laga yeeli doono inay tagaan.
وإذا العشار عطلت.
Iyo marka hasha toban sidada ah la baylahin doono.
وإذا الوحوش حشرت.
Iyo marka duurjoogta la isu keeni doono wadajir.
وإذا البحار سجرت.
Iyo marka badahana ay noqon doonaan dab ololaya oo kale ama soo butaaci doonaan sida daadadka.
وإذا النفوس زوجت.
Markana nafaha lagu lari doono jirarkoodii.
وإذا الموءودة سئلت.
Marka gabdhihii yaryaraa oo nolosha lagu xabaalay sida ay mushrikiintii Carbeed yeeli jireen la weydiin doono.
بأي ذنب قتلت.
Dembigii loo dilay.
وإذا الصحف نشرت.
Markiina waraaqihii qornaa ee camallada samaan iyo xumaan ee qof kasta la dhigi doono iyagoo furan.
وإذا السماء كشطت.
Markana cirka la xayuubin doono oo halkiisii laga rajin doono.
وإذا الجحيم سعرت.
Iyo marka naarta la hurin doono si ay si daran ugu olasho.
وإذا الجنة أزلفت.
Iyo marka jannada la soo dhowaan doono.
علمت نفس ما أحضرت.
Markaa qof walbaa wuxuu ogaan doonaa wixii uu la yimid oo samayn iyo xumaan ah.
فلا أقسم بالخنس.
Marka xaqiiqdii waxaan ku dhaaranayaa xidigaha gabbada, macnaha waa qarsooma inta maalinta ah oo soo baxa saacadaha habeenkii.
الجوار الكنس.
Oo waa igu xidigaha ku socda orodka badan oo dhuumatooyinka ah.
والليل إذا عسعس.
Waana igu habeenka markuu tago.
والصبح إذا تنفس.
Oo waa igu subaxa markuu iftiimo.
إنه لقول رسول كريم.
Xaqiiqdii kani waa hadalkii Qur'aankan uu ka keenay rasuul sharaf badan, waa Jibriil xagga Alle, isagoo u wada Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
ذي قوة عند ذي العرش مكين.
Malaggaa Jibriil oo awood iyo meeqaan sare ku leh agtiisa Alle Rabbiga carshiga.
مطاع ثم أمين.
Oo ay adeecsan yihiin malaa'igta kale, lagagana kalsoon yahay halkaa samooyinka gudahooda.
وما صاحبكم بمجنون.
Oo dadow, saaxiibkii Muxamed sala allahu calayhi wasalam ma aha nin waalan.
ولقد رآه بالأفق المبين.
Dhabtiina isagu Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku arkay isaga Jibriil jihadii caddayd xagga bariga.
وما هو على الغيب بضنين.
Isaguna Muxamed sala allahu calayhi wasalam ma aha mid ku bakhayla cilmi qaybka, macnaha wixii loo soo dhiibay wax kalama haro ee waa gaarsiiye aamin ah.
وما هو بقول شيطان رجيم.
Isaguna Qur'aanka ma aha hadalka shaydaan la ciirshay.
فأين تذهبون؟
Ee xaggee u socotaan?
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Xaqiiqdii Qur'aankani ma aha waxaan ahayn waana ku socota dhammaan uumanka, dadka iyo jinka.
لمن شاء منكم أن يستقيم.
Oo ku socota kiinii kastoo idinka mid ah oo doonaya inuu toos u socdo.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Toosnaynna maysaan in maahee ay ahaato wax uu doonayo Alle, Rabbiga uumanka, dadka, jinka iyo dhammaan waxa jira. Suuradda 80aad, Cabasa, wejiguu kaduuday. Cabasa, wejigiibuu kaduuday, waxay magaca ka wadataa eray ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Maalin isagoo nebiga wada hadallo leh mid ama qaar ka mida odayaashii Quraysh qabiilkiisii, isagoo doonayey inuu tuso xaqnimada Islaamka, nin indhala, waa Cabdullaah bin Um Maktuum, baa yimid oo weydiiyey su'aal ku saabsan diinta. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka xumaaday hadalkii laga kala gooyey oo wejiga ku duubay, kana jeesaday ninkii indhaha la'aa. Suuraddani waxaa loogu sheegay in muuqaalka qofka ayan ahayn in loo eego xagga muuqaalka ama heerkiisa adduunka, ee tahay in la fiiriyo oo la tixgeliyo taqwada iyo iimaanka qofka. Ahlu taqwada iyo iimaanka ahna isaga laga hormariyo kuwa kale oo dhan oo ahmiyad iyo dan la siiyo. Waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
عبس وتولى.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wejiguu kaduuday oo jeesaday.
أن جاءه الأعمى.
Inuu u yimid awgeed indhoolihii, waa Cabdullaah bin Ummaktuum, kaasoo u yimid nebiga isagoo diinta ugu yeerayay mid ama qaar ka mid ah duqaydii Quraysh.
وما يدريك لعله يزكى.
Laakiinse maxaa ku ogeysiin kara? Waxaa laga yaabaa inay fursadi siiso inuu noqon karo mid daahir ka ah dembiyo.
أو يذكر فتنفعه الذكرى.
Ama inuu waansamo, waanaduna wax tarto isaga.
أما من استغنى.
Ma xagga kan moodo naftiisa inuu isku fillaaday oo maarmay baad.
فأنت له تصدى.
Adigu waad raacaysaa.
وما عليك ألا يزكى.
Oo maxaa kaa saaran adiga haddii uu ishufi waayi doono oo uusan noqon doonin mid daahir ka ah gaalnimada? Adigu waxaad tahay oo keliya rasuul, xilkaagu waa gaarsiinta fartiinta Alle.
وأما من جاءك يسعى.
Laakiinse xagga kan isagu ku yimid isagoo soconaya.
وهو يخشى.
Ee ka cabsaday Alle iyo ciqaabtiisa.
فأنت عنه تلهى.
Adigu ma ka laab la'aanaysaa oo u jeedin dadaalkaaga mid kale?
كلا إنها تذكرة.
Maye, ha yeelin sidaa oo kale. Dhab ahaantii iyadu, aayadaha Qur'aankani, waa waano.
فمن شاء ذكره.
Ee qofkii rabaa ha ku dadaalo oo ha siiyo danayn isaga xaggiisa ah.
في صحف مكرمة.
Waxay ku taal waraaqo loo hayaa kor si sharaf ah looxa maxfuudka.
مرفوعة مطهرة.
Oo kor ahaaday sharaf ahaan, lagana yeelay daahir wanaagsan.
بأيدي سفرة.
Oo ku jira gacanta qorayaal malaa'ig.
كرام بررة.
Sharaf leh oo baariyaal ah.
قتل الإنسان ما أكفره.
Nacaladi ha ku dhacdo qofka gaalka ahi, muxuu jasaar yahay.
من أي شيء خلقه.
Bal muxuu Alle ka abuuray isaga?
من نطفة خلقه فقدره.
Nudfa, dhibcaha biyaha oo ninka iyo naagta buu ka abuuray oo dabadeed u yeelay suurad wanaagsan.
ثم السبيل يسره.
Dabadeedna Alle wuxuu uga dhigaa jidka sahal isaga.
ثم أماته فأقبره.
Dabadeedna wuxuu sababaa inuu dhinto oo geliyaa isaga qabrigiisa.
ثم إذا شاء أنشره.
Dabadeedna markii uu doono buu Alle soo bixin doonaa isaga mar kale.
كلا لما يقض ما أمره.
May, ha yeeshee aadanuhu kan gaaloobay ma uusan falin wixii uu Alle amray.
فلينظر الإنسان إلى طعامه.
Ee ha fiiriyo aadanuhu cuntadiisa.
أنا صببنا الماء صبا.
Annagaa soo shubna biyaha iyagoo badan.
ثم شققنا الأرض شقا.
Dabadeedna waxaan ka jeexnaa dhulka gaballo oo dilaacina.
فأنبتنا فيها حبا.
Oo sababnaa dhexdeeda in iniinta soo baxdo.
وعنبا وقضبا.
Iyo canab iyo naq, waa cawska cagaaran ay cunaan xoolaha.
وزيتونا ونخلا.
Iyo zaytuuno iyo geedo timir.
وحدائق غلبا.
Iyo beero tinaab ah.
وفاكهة وأبا.
Iyo faakiho, khudrad iyo daaq.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Inay ahaato risaq iyo manfaco aad leedihiin idinka iyo xoolihiinna.
فإذا جاءت الصاخة.
Ee markii ay timaaddo assaakha, maalinta qiyaamaha afuufkeeda labaad ee suurka.
يوم يفر المرء من أخيه.
Maalintaa wuxuu qofku ka carari doonaa walaalkii.
وأمه وأبيه.
Iyo hooyadii iyo aabbihii.
وصاحبته وبنيه.
Iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa.
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Qof walba maalintaas wuxuu yeelan doonaa arrin ku filan oo ka yeesha inuu ka dan la'aado dadka kale.
وجوه يومئذ مسفرة.
Wejiyo qaar maalintaas waxay ahaan doonaan kuwa dhalaala, waa wejiyada kuwaa dhabta u rumeeyey tawxiidka Islaamka.
ضاحكة مستبشرة.
Iyagoo qoslaya oo ku farxaya wararka wanaagsan ee jannada.
ووجوه يومئذ عليها غبرة.
Wejiyada kalena maalintaas waxay ahaan doonaan kuwo booraysan.
ترهقها قترة.
Mugdi baana dabooli doona.
أولئك هم الكفرة الفجرة.
Kuwaasu waxay ahaan doonaan alkafara, kuwii ku gaaloobay Alle iyo waxdaaniyadiisa iyo rasuulkiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo wax la mid ah, alfajara, xumaanfalayaashii sharwadeenka ahaa. Suuradda 79aad, Annaasicaad, kuwa waxsiiba. Annaasicaad waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
والنازعات غرقا.
Waa igu kuwa malaa'igta ee u siiba nafaha gaalada iyo dembiilayaasha sida daran ee xoogga leh.
والناشطات نشطا.
Waa igu kuwa malaa'igta ee sida dhimrinta ah u qaada nafaha mu'miniinta.
والسابحات سبحا.
Oo waa igu kuwa horay u dabaasha, waa malaa'igta ama xidigaha ku dabaasha garangarahooda iyo wax la mid ah.
فالسابقات سبقا.
Oo waa igu kuwa isbuurta sida ay ku jiraan tartan, waa malaa'igta ama xidigaha ama fardaha iyo wax la mid ah.
فالمدبرات أمرا.
Oo waa igu malaa'igtaa ka shaqeeya fulinta amarada Rabbigood. In xaqiiqdii gaalay laydinku yeeri doono xisaab.
يوم ترجف الراجفة.
Maalinta marka afuufka koowaad ee buunka la afuufo, dhulka iyo buurahana waxay u gelgelmi si daran, qof walbaana waa dhiman doonaa.
تتبعها الرادفة.
Afuufidda labaad ee suurkana buunka ay raacayso, qof walbaana waa la soo bixin doonaa.
قلوب يومئذ
Qalbiyo qaar maalintaas waxay la gariiri doonaan cabsi iyo naxdin.
أبصارها خاشعة.
Indhahooduna hoos u rognaan.
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
Waxay yidhaahdaan, ma waxaa dhabtii naloo soo celin doonaa xaaladayadii hore ee nolosha?
أإذا كنا عظاما نخرة.
Ma xitaa kadib markii aan noqonnay lafa bololay?
قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
Waxay yidhaahdaan, iyadu haddaba markaa waxay ahaan soo noqosho khasaaro leh.
فإنما هي زجرة واحدة.
Laakiinse keliya waxay ahaan doontaa qaylo mid ah ama afuufid mar keliya ah.
فإذا هم بالساهرة.
Markaasay durba arkayaan iyagii oo jooga dhulka korkiisa iyagoo nool geeri dabadeed.
هل أتاك حديث موسى؟
Ma ku soo gaartay qisadii Muuse?
إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى.
Markii uu Rabbigii uga dhawaaqay toggii daahirka ahaa ee Tuwa.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Inagoo leh aad Fircoon, xaqiiqdii wuxuu kaga tillaabay soohdimihii oo dhan qooq, gabood falid, dembiyo, shirki, gaalnimo iyo wax la mida.
فقل هل لك إلى أن تزكى.
Kuna dheh, ma ka daahirinaysaa naftaada dembiga kufriga ah oo ma noqonaysaa mu'min?
وأهديك إلى ربك فتخشى.
Si aan kuugu hanuuniyo xagga Rabbiga oo aad ka cabsato isaga Alle.
فأراه الآية الكبرى.
Markaabuu Muuse tusiyey calaamadii weyneyd, mucjisooyin.
فكذب وعصى.
Laakiinse Fircoon beeniyey oo caasiyoobay.
ثم أدبر يسعى.
Dabadeedna wuxuu jeediyey dhabarkiisa isagoo la dagaalaya Alle.
فحشر فنادى.
Markaasuu soo kulmiyey dadkiisii oo u dhawaaqay kor.
فقال أنا ربكم الأعلى.
Isagoo leh, anigaa ah Rabbigiin ee sarreeya.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Markaasuu Alle u ciqaabay eedsiintii tii dambe, waa qowlkiisii ahaa, anigu waxaan ahay Rabbigiin sare. Dhegayso aayadda suuraddan ee hadda aan soo dhaafnay, Annaasicaad, aayadda 24aad, iyo eedsiintii tii hore, waa qowlkiisii ahaa, duqeeyahay, idinma ogsooni inaad leedihiin ilaah kale aan ahayn aniga. Dhegayso tafsiirka suuradda Alqasas, aayadda 38aad.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Xaqiiqdii tani waxaa ugu jira darsin, waano wax laga kororsado kii kastoo ka cabsanaya Alle.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟
Ma idinkaa abuurid adag mise cirka uu isagu Alle dhisay?
رفع سمكها فسواها.
Alle wuxuu kor u qaaday jurmigiisa oo ekeeyey.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Habeenkeeda wuxuu ku daboolaa mugdi, maalinteedana u soo bixiyaa iftiin.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Markaas kadibna wuxuu fidiyey dhulka.
أخرج منها ماءها ومرعاها.
Oo ka soo saaray biyihiisa iyo daaqiisa.
والجبال أرساها.
Buurahana wuxuu u dhidbay si sugan.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Si ay u ahaato risiq iyo nacfi aad leedihiin idinka iyo xoolihiinna.
فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Laakiinse markii ay timaaddo balaayada weyni, waa maalinta jaasiinta iyo wax la mid ah.
يوم يتذكر الإنسان ما سعى.
Maalinta uu aadanuhu xusuusan doono wixii uu u dadaalay.
وبرزت الجحيم لمن يرى.
Naarta dabka aan damaynahna waxaa laga dhigi doonaa mid muuqata oo si dhan uu u arkay qof walba oo arki.
فأما من طغى.
Marka qofkii isagu qooqay, kaga tillaabay dhammaan xuduudaha kufri, dulmi iyo camallo xun oo ku caasiyoobid Alle ah.
وآثر الحياة الدنيا.
Oo doortay nolosha adduunka isagoo raacaya rabitaanadiisa xun iyo hawooyinkiisa.
فإن الجحيم هي المأوى.
Xaqiiqdii hoygiisu wuxuu ahaan doonaa naar dab aan damayn ah.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى.
Laakiinse xagga kii isagu ka baqay hor istaagga Rabbigii oo ka reebay naftiisa rabitaannada xun ee fadalada ah iyo hawooyinka.
فإن الجنة هي المأوى.
Xaqiiqdii jannadu waxay ahaan doontaa rugta iyo raaskiisa.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Waxay wax kaa weydiinayaan adiga Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam saacadda goormay ahaan doontaa muddadeeda la qabtay oo ay dhacaysaa.
فيم أنت من ذكراها.
Uma lihid wax cilmi ah aad wax kaga sheegto iyada.
إلى ربك منتهاها.
Xagga Rabbigaabuu jiraa cilmigeeda muddadeeda iyada.
إنما أنت منذر من يخشاها.
Adigu Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam waxaa tahay oo keliya mid u digaya kuwaa ka cabsada.
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Maalinta ay arkaan waxay ahaan doontaa sida inaysan ku nagaadin adduunkan waxaan ahayn galab ama barqo. Suuradda 78aad, Annaba, warkii weynaa, waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda labaad ee suuradda. Waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
عم يتساءلون.
Maxay isweydiinayaan oo weydiin midba kan kale?
عن النبأ العظيم.
Waa wax ku saabsan warka weyn, waa tawxiidka Islaamka, Qur'aanka uu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam keenay iyo maalinta qiyaamaha iyo wax la mid ah.
الذي هم فيه مختلفون.
Oo ay isku khilaafsan yihiin.
كلا سيعلمون.
Maye, waa ogaan doonaan.
ثم كلا سيعلمون.
Maye, misna waa ogaan doonaan.
ألم نجعل الأرض مهادا.
Mawaanan ka dhigin dhulka gogol oo kale?
والجبال أوتادا.
Buurahana tigamo oo kale.
وخلقناكم أزواجا.
Waxaana idiin abuurnay noocyo ahaan, lab iyo dhadig, ku dheer iyo ku gaaban, mid fiican iyo mid xun.
وجعلنا نومكم سباتا.
Oo ka yeelnay hurdadiinna wax nasiino ahaan oo kale ah.
وجعلنا الليل لباسا.
Oo ka dhignay habeenka hu oo kale oo ku daboola mugdigiisa.
وجعلنا النهار معاشا.
Oo ka yeelnay maalinta macaash doonasho.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Waxaana ka dhisnay korkiinna toddoba samo oo adag.
وجعلنا سراجا وهاجا.
Oo ka yeelnay dhexdeeda nal ifaya, qorrax.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Oo ka soo dejinnay daruuro roobaadka biyo tiro badan.
لنخرج به حبا ونباتا.
Si aan ugu soo saarno iniino iyo naq.
وجنات ألفافا.
Iyo beero isku maran.
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Xaqiiqdii maalinta kala saariddu waa madal iyo wakhti xadidan.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Maalinta suurka la afuufi doono oo aad imaan doontaan idinkoo guutooyin ah, yacni kooxo.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Cirkana waa la furi doonaa, waxayna noqon doontaa irdo oo kale.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Buurahana waxaa laga rujin doonaa meelahooda, waxayna ahaan doonaan sida inay ahaayeen werwer.
إن جهنم كانت مرصادا.
Runtii naartu waa cimil galeen.
للطاغين مآبا.
Waa hoyaadka qooqanayaasha, kuwa ka tillaaba xuduudaha iyo soohdimaha uu dhigay Alle, sida mushrikiinta, kuwa ku gaaloobay tawxiidka Alle, tawxiidka Islaamka, munaafiqiinta, dembiilayaasha, gaboodfalayaasha iyo wax la mid ah.
لابثين فيها أحقابا.
Waxay ku waari doonaan dhexdeeda waayo badan.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
Wax qabow ah kuma dhadhamin doonaan dhexdeeda iyo cabitaan toonna.
إلا حميما وغساقا.
Waxaan ahayn biyo kulul oo karaya iyo carun, waa malaxda iyo wax la mid ah.
جزاء وفاقا.
Waa jaaseen u dhiganta acmaashoodii xumayd.
إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Xaqiiqdii waxay caadaysteen inayan rajayn isxisaabin.
وكذبوا بآياتنا كذابا.
Oo waxay beeniyeen aayadahayaga, xujooyinka, caddaymaha, qodobada, casharada, calaamadaha, waxyiga iyo waxa uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam keenay oo dhan.
وكل شيء أحصيناه كتابا.
Wax walbana waxaan ku qornay kitaab, looxa maxfuudka.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Ee.
Ee dhadhamiya idinku mirihii xumaan faliddiinnii, wax kordhin ah ma jirto aan idin siin doonno aan ka ahayn cadaab.
إن للمتقين مفازا.
Xaqiiqdii lihida muttaqiinta, suubanayaasha iyo toosnayaasha ka cabsada Alle in badan oo ka jooga dhammaan dembiyada iyo falalka xun ee uu Alle reebay, Allana jecel in badan oo guta dhammaan camallada wanaagsan ee uu Alle waajibiyey. Lihida muttaqiinta waxay ahaan doontaa halkaa meel liibaaneed, janno.
حدائق وأعنابا.
Beero iyo canabyo.
وكواعب أترابا.
Iyo xuurulcayn naasa taagnooyin ah oo isku wada da' ah.
وكأسا دهاقا.
Iyo galaas buuxa oo khamri ah.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Ma jiro laqwi, wasakh, been, hadal milgola'aan ah ay ku maqli doonaan dhexdeeda iyo been sheegidba.
جزاء من ربك عطاء حسابا.
Waa abaalmarin xagga Rabbiga ah iyo deeq tiro badan oo si waafaqsan ah kii u fiicnaa camalladoodii wanaagsanaa.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Oo xagga ah Rabbiga cirarka iyo dhulka iyo wax kasta oo u dhaxeeya, Raxmaanka ah naxariista taaga Allah, cidina kuma dhiiran karto inay la hadasho maalinta qiyaamaha idinkiisa kadib ma ahe.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Maalinta uu ruuxu Jibriil ama waa malag kale iyo malaa'igta ay u istaagi doonaan hortii iyagoo safsaf ah, cidina ma hadli doonto mid ma ahee Raxmaanku naxariistaayuhu Allah u idmo, wuxuuna ku hadli doonaa hadal abbaar ah.
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Taasi shakili'i waa maalintii runta, ee kii kastoo rabaa ha samaysto meel la jirka ama jid xagga Rabbigii. Taasina waxaa lagu samaystaa inaad ku adeecdaa isaga Alle noloshan adduunka.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Xaqiiqdii waxaan idinka dignay cadaab dhow, maalinta uu qofku arki doono wixii yacni camaladii ay gacmihiisu hormarsadeen. Kii gaaloobayna wuxuu odhan doonaa: balaayaha igu dhacdee, waxaa ii rooneed inaan ahaa ciid.